Aniga magacayda waxaa la yidhaha Cadow Shooble Xasan. Meesha hadda aan taaganahayna waxaa waaye Ceelduur, ceelka la dhaha oo koonfur magaalada Lafey. Ceelkaas oo naga hallaabay bishaan bisheedii kala mugdiga ka horreeyey taarikh 10 iyo walax weliba lama suubinin. Maalinkii iideed iyo katookaasa caddaan ummaddii cabbaysay bar arra ma riixaanoo dulkaasa ay xoolihii ay u carareen, barna allaylaha ceelal kale oo allaylaha magaalada ku yaalla ay u carcarari hayaan. Ceelka Shanta Abaq la yidhaah oo urac udhac asaga ka jira oo magaalada xoolaha asagana ay la cabbaayeen, shali oo shali ah waa naga joogsaday. Waxaa jira oonka magaalada dhan baas hayaa. Ceelkan hallaabay keliixba ma aha, ceelasha dhanaaba kulaylkan iyo wax yeelaaba ay cilladba wada gashay. Marka dowladda ceelkaas iyo dadweynaha waxaan u sheegaa inay ciladaas ceelasha dhan ay wada hayso, dadkii aad iyo aad oon as ugu welwelihaya. Waxaan codsanaa oo madaxda ay maqlaysaa dhanka biyaha dhib inaan u qabno. Waxaa kaloo ka sii daran arrada xaab oo xaab eh waa laga waayey. Ee xoolihii geedihiaa lagu kacoo la jafi hayaa, ma ariyaa, ma geelaa, ma lo'aa, wixii dhanba geed baa lagu kacay, geedihaa la agejinahaya oo la jafi haya, xoolaha la siinhaya. Taas waxaa keentay dhibka dhulka yeella. Sidii hadda ninka aad sheegahay aaqbada laga keenay allaylaha Bangal dhoonkenyaan laga keenay yaa meeshaan 2500 aa ninkii wax haysta isku iibsanaya. Taas waa dhibaato fool xun. Meesha Lafey la yidhaah dhibka hadda maanta yeele waxaan u malaynaa taariikh dhexdaas oon dhoween oo xoolaha hay-adaha ay gogowrici jireen oo waa engegadayna ay dhihi jireen tii okol un waaye. Haddii maanta aas Lafey inta wax kasi ay imaadi lahayd, waxay la yaabtay ay arki lahaayeen. Walaalyaalow, waxaan codsanaynaa nin council eh iyo nin MP eh, nin kafanaa eh allay intaba waxaan codsanaynaa tolka reer Adoogayn oon soo doorannay oo lista nooga wada jiro dhulkooda inay wax u qabtaan oy wax nala qabtaan oy noo qayliyaan oy adduun weynaha kale nooga qayliyaan. Ee waxaan u malaynaa midaanay hay-adaha unagaa qabna la'aanteed ma ogey. Waxaan u malaynaa ummadaha kaloo jiiraamaha inayba nala qabin dhibka hadda yaalla oo nagula fiirinahay. Waxaan codsanaynaa madaxdayni sharafta badan, inkastoy dowladda hadda israacin oy weliba qabyo tahay, waxaan codsanaynaa in wax noola tara oo tolka wax loo tara oo dalka wax loo tara oo degdeg wax noola soo qabta. Taasaan codsanaynaa.
Ummadda i maqlayso, magacaydii iyo muuqaalkaydi ujeeda, aniga Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen lay dhahaa, duqaalka Lafey aan ka mid ahay. Ilaahay horta mahad iskale. Dhibkan kolley waa dhibaad Ilaahay noo keenay, asagaan ku mahadinaynaa, asagunba haddana naga dulqaadi kara. Mideeda kale bini'aadankana waa tubaaxaa. Walaalayaalow, ummaddii dhegaysanaysa, saddex dhibaana haysa. Dhib waxaa la yidhahaa abaar 4 sanayna soo haysaa. Dunyadii way guurtay, erya ugu dambeeya waa tagay, waddanka waa ka raad qaadmay. Wixii yaraayoo soo haray oona layn haaya. Magaaladan dhexdeeda lagama cabaynin, ceelashan banaanka ay ka cabaayeen. Ceelkan Ceel Duuraa la yidhahaa, adiga muddo bil iyo walaxaas hallawsan yahay. Wakhti kale guuraas ceelka naga hallaabi. Dowladda tii horena ay meeshii ka baxday, tii dambena ay korsigii soo gelin. Ceelki sidii maalinta aad u fadhiisti wax tilaabo u qaadin male. Dhib xumaa ka jira meeshiidaheed. Waxaa kaloo intaad igugu xigta magaaladan hubi ma mara, waa magaalo subcounty eh, magaalo madax waa matoorihii yeeli, matoor maanta lagu ciirsanaa maleh. Lafay oonay khatar ugu jirtaa. Ummadda maqlaysa horta intiidaa ka warqabta. Waxaan ku xijinaa dadkii aan soo doorannay, dowladda national xaggeed noqdeen oo MP noqoya iyo dowladda countiga hoose noqotaaba, dhibaatada maanta Lafey ka jirta dhibaato sahlan ma aha. Sacir bararka cirkaas u kacay, kiishka sokortahay waxaas marahayaa 4000 oo shilin, biibka caanihiahay waxaas marahayaa 2500. Arrintaas arrin liyaabahay noqotay. 10% gadan karta Lafey, 10% gadan karta, boqolkii inta kale in dib shidan karta ma aha, ma gadan karaan. Dhibaatadaas wayna haysaa.
Ilaahayaa bixin kara. Waxaan rabnaa gafanihii aan soo doorannay, madaxweynahayna Maxamed Aadan Khaliif, arrintaas inaas wax nagala qabta, iyo muxushmuwaagii Maxamed Cabdikhayr, MCA-gii Wiriq. Waxaan rabnaa arrintaas inay haydaha u qayliyaan si deg dege magaaladan looga hela masaacida, ceelkaana noogula soo hagaajiyey. Arrintaas hadday dhicin, magaaladan xaalkeeda khataraas ku jirtaa ay ku jirtaa. Wiigan soo socdo isbeddel haddaas dhicin ood Ilaahayna roob keenin, xag dowladdana aan masaacido laga helin, wallaahi oo magaaladan xaalkeeda khataraas ku jiraa, dad oo si kala noqdo in la arkaa laga yaabaa.
Horta ceelkan in noola hagaajiyey. Midda ku xigta, annaga abaar dadeed iyo tu duunyaba waana haysaa. Ceelkan arooraad ereg lagu kormariyaa, hal saac markaas maqan yahay istagaa ceelkii kaloos u arooray. Waxaa 50 kilomitras ka soo aroora. Ereygaa meesha waa ku dhib qabaa, dadku waa dhib qabaa, gaajaa loo dhib qabaa. Dadka xoolihii wax raacaa lalaaya, waa gaajaysan yihiin. Xoolihii wax daaqa oo waxay daaqaana lalayahay. Cunto duunyo iyo tu dadeedba waa rabnaa, tu dadeed iyo tu duunyo waa unu baahannahay. Waxaana ka rabnaa, Ilaahay aa laga rabaa, Ilaahay ka sokow dadkii soo dooran oo waddanka mas'uul ka ah ayaan ka rabnaa. Marka waxaan rabnaa in oo si deg deg ah noola soo gaara, wax nalala qabta ayaan rabnaa.
Oo biidhaamise arig waa aroori waay. Gurmadaan rabnaa imajis. Haddaan nahay magaalada odaygeeda, waxaan u sheegaa fartiin fara, gurmadaan rabnaa. Hataa ceelasha injin iyo hataa waxaas ma sugi karna. Beri laga bilaaba saa dambe booyado gurmada oo dadka waraabayaan rabnaa. Taas waa ku daraa. Waxaa kaloon ku daraa dhiinsol waxaa la bixin jiray mufuto oo masaacidaa la bixin jiray. Magaalo walba oo daaraama dhiinsol in la keenaa la rabaa. Magaalada nin shilin la bixi kara malaha. Sida kale waa sida aan sheegnay oo wiilka haddaa u dambeynay Allah ka dhiga aas sheegay beec iyo wax walbaba adduunka wixii jira Ilaahay og. Waana ogsoontiin, waana ogsoontiin. Marka arrada waxaa ka jirta wax kasi kari waay, dhibaa ka jira. Nin MP oo lasoo doorto unaka eedeyni mayna, nin MCA lasoo doorto eedeyni mayna, madaxweynaha gafanaa eedeyni mayna. Waqti kale guuraa la joogi, laakiin dhibka jira saas. Waxaan rabnaa oon ku celcelinaa, haddaa duqa magaalada aan nahay, waxaan ku celcelinaa gurmad inay noola hagaajiyaan rabnaa. Hay'adaha noola codsada iyo taajiriinta iyo madaxda, gurmad inay noola hagaajiyaan rabaa.
Maxamed Shariifaa la yidhaahdaa, odayaasha magaaladan ka mid ahay. Waxaan markaad codsi aan u dirsanaynaa markaan MCA, markaan Maxamed Aadan Khaliif oo markaad madaxweynihii gafanaha oo gafanaha ayaan markaad codsanaynaa. Dhibka meeshaan ka jira Ilaahay ma ogi, wax aadna as naga bixin kara ma ahin. Codsi deg deg horta waxaan codsanaynaa sidii odayga hadda aad sheegay waaye. Marka waxaan rabaa booyada deg deg oo laga bilaabo maantadan amaba biri maanta waaba joognaa, biri iyo saa damba booyada gurmade oo markaa adduunyada wixii noo soo heray oo soo dhaqaaqi waaye inaan markaan kabacdi aan ku waraabsanna. Taas horta codsigeeda oo deg dege national government ah iyo markaa de countiga ahaaba. Marka taas horta codsiga aad markaa de taasaan codsanaynaya in nalala soo gaara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo la yidhaha Nuuri Maxamed Gaabane, waxaan rabnaa ceel duur, ceelka la dhaha oo riyaha caatada iyo aan waraabsan jirni, eryaalaha aan waraabsan jirni. Waxaad naga guban yahay 3 bilood camal. Waxa noo suubiya waa waayne, shigaal wax lagu gada male. Magaalada dhib weynaa ka jira, in nala soo ayow deg deg wax noogula keenaan rabnaa odayaashii unuka.